Ugu dambayntii, Somaliland ayaa sii daynaysa maxaabiistii SSC Khaatumo ee gacantooda ku jiray. Sidaasina waxaa maanta ku dhawaaqay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba go'aanka Somaliland muxuu yahay? Qaab noocee ah ayay usii daynaysaa maxaabiistii ay ka haysatay SSC Khaatumo? Sheeko ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna maanta waxa uu ku faanay islamarkaana sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan buuraha Calmiskaad, guulo waaweynna ay halkaa ka soo hooyeen. Haddaba yay yihiin ciidamada ka tirsan dowladda federaalk ee waa ka dagaalamaya Calmiskaad? Madaxweynaha hadalkan uu jeediyese muxuu yahay? Isna xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaa, saaxiibayaal, ugu dambayntii isimada Puntland oo go'aano iyo xal ka gaaray shaqaaqadii dooxada Dureera ee gobolka Sanaag. Ugu dambayntii waa la afmeera arrintii, halkanna waxaa looga dhawaaqayaa go'aano ay ku jirto diyooyin la kala qaadanayo. Arrimahaasaan idiin soo bandhigaynaa, laakiin ugu horrayntii, daawade, sidee ayaad u aragtaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu sheegay in ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan buuraha Calmiskaad, guulana ay ka soo hooyeen? Sidoo kalena uu sheegay ama Soomaaliya oo sheegtay in ay ogaatay xiriir ka dhexeeya Xuutiyiinta Yeman iyo kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad, iyo sidoo kale qodobada kale ee maxaabiista lagu sii daynayo. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka laysaar oo saaxiibadaha gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa maanta hadal xasaasi ah jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ka hadla arrimo ay ka mid yihiin maxaabiis ku jirta gacanta Somaliland oo SSC Khaatumo yacni ka soo jeeda, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo aagaas gobolka Sool iyo aagaas. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadla arrimahaas, wuxuuna sheegay inuu hadda mudnaan weyn siinayo sidii maxaabiistaas loo sii day lahaa, gacanta eheladoodiina dib loogu celi lahaa. Ciro oo hadlay maanta ayaa yidhi: sii daynta maxaabiista iyo furitaanka isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka gobolka bariga Soolow ugu yeeray iyo Somaliland ayaanu mudnaanta sii doonaa. Sidaas Cabdiraxmaan Ciraa yidhi. Ciro wuxuu sheegayaa inuu mudnaan siinayo number one in maxaabiistii Somaliland ay haysatay ee SSC Khaatumo la sii daayo. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dib loo furaayo isu socodka gobolka Sool iyo Somaliland ama deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, si kale haddaan u dhahno, maadaama hadalkaas isagu uu yidhi. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, inkastoo uusan weli Cabdiraxmaan Cira faahfaahin, maxaabiista qaab nuucee ah ay usii day doonaan, goormo ayayse sii daynayaan? Waa su-aal la isweydiinayo. Dhinaca kale, isu socodkii waa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland qaab nuucee ah ayuu noqon doonaa, maadaama aan ognahay in dhinacyada dagaal dhex maray, Somaliland ciidamadeediina laga saaray deegaanada SSC Khaatumo, SSC Khaatumana ayaba noqotay oo ay dowladdii federaalka u aqoonsatay maamul rasmiga oo ka tirsan dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu Cabdiraxmaan Cira rabaa inuu arrintan u xalliyo ama uu u dhammeeyo? Waa su-aasha la isweydiinayo ah xujada hortaal faahfaahin iyo sidoo kale go'aankeedana laga doonayo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda u muuqda nin arrimaha nabadda ka shaqaynaya, maadaama uu yacni dhowaanna sheegay inuu ama amar ku bixiyey in la sii daayo nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda SSC Khaatumo oo ku jiray gacanta Somaliland, islamarkaana uu sheegay in isagoo u dhimrinayo la sii daayo. Haddana uu leeyahay wada shaqayntii dhinacyada iyo in maxaabiista la daayo ayaan ka shaqaynaya. Wixii ka soo kordha arrimahan waan isla arki doonaa. Ee dhinaca kale, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa waraysi cajiiba bixiyey, isagoo kaga hadla arrimo waaweyn oo taabanaya dhanka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheikh ugu horreyntii waxa uu waraysi siiyey wargeys la yidhaahdo Ashkaral Al Awsti ama Al Awsat, wuxuuna sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay ogaatay xiriir u dhexeeya Xuutiyiinta Yeman iyo kooxda argagixisadaha ee ka dagaalamaysa Puntland iyo xitaa kooxaha kale ee ka dagaalamaya koonfurta. Waa labadii dhinac. Madaxweyne Xasan Sheikh sidoo kale waxa uu sheegay in la qabtay diyaarada drone oo Yeman laga keenay, yoolkooduna ahaa in loo adeegsado dhibaataynta dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay saddexdan dhinac ee xiriirka yeeshay in xiriirkooda uu gaaray inay isdhaafsadaan hub iyo khibradaha dagaalka, isagoo tilmaamay in hub kale dhowaan la qabtay ama hubkan dhowaan la qabtay ama hubab kale oo hore loo qabtay ay jiraan. Sidoo kalena la qabtay shabakado ka shaqaynaya arrimahaas, kuwaas oo iyagana hadda gacanta lagu hayo, laakiin weli dowladda Soomaaliya soo bandhigay. Taasu waa taa oo madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inay ogaadeen xiriir ka dhexeeya dhinacyada Yaman iyo sidoo kale kooxda ka dagaalamaysa buuraha Calmiska. Laakiin madaxweynaha arrimaha dooda dhaliya ee uu ka hadlo waxaa ka mid a in ciidamadiisu ay argagixisada kula dagaalamayaan laba gobol oo kale ah ama laba goobood oo kale ah gobolka bari ee Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, iyo sidoo kale dhinaca Shabeellooyinka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ciidamada qaranku ay ka dagaalamayaan laba dhinac, waana Shabeellooyinka iyo buuraha Calmiskaad.
Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in guul weyn ciidamadiisu ay ka soo hooyeen dagaalka Calmiskaad, balse ay u baahan yihiin taageero caalami ah, isagoo ka dalbada caalamka in ciidamadiisa lagu garab istaago buuraha Calmiskaad dagaalka ka socda. Waxaa xusin mudan in ciidanka ka dagaalamaya gobolka Bari ay yihiin kuwo qaas u ah maamulka Puntland, iyadoo hore Madaxweyne Deni uu u sheegay inaanay dowladda federaalku ka helin wax taageero ah oo ku wajahan dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisadaha ee Daacish. Marka waxaa la isweydiinayaa, madaxweynuhu libinta haba ku faano maadaama ciidamadan ciidamo Soomaaliyeed ay yihiin, laakiin taageerada uu raadinayo ee markii hore la waayay maxay tahay? Waa su-aasha la isweydiinayo, maadaama aan ognahay in Puntland dagaalkan ay ku kaliyowday, islamarkaana wixii ku baxay ee kaalmo leh, ee hub leh, ee sahay leh, ee saad leh iyadu ay la baxday, shacab iyo maamul isgarabsaday, meelaha qaarna kaalmo ka hela ayay ahaayeen. Laakiin dowladdii federaalka, maadaama xiriirka dhinacyada uu xumaa, mudnaantii ay ku lahayd kama helin. Waa xaqiiq la wada ogyahay. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa la arkayaa inuu caalamkii uga faanayo guulaha Puntland dagaalka ka socda looga gaaray kooxaha argagixisada ah. Haddaba daawada, adiga sidee ayay arrintaa kula muuqataa, madaxweynuhu inuu ku faana libintii ciidamada Puntland isagoo leh taageero ayaan u rabnaa? Xaq ma u leeyahay? Aragtidaada noo reeb, sidoo kalena fariintan meelo fog gaarsiiya. Waxaan kusoo gunaanadaynaa ugu dambeyntii, isimada Puntland ayaa xal ka gaaray dhacdo dhowaanahan taagnayd, taasi oo ahayd shaqaaqadii ka dhacda dooxada Dureera ee gobolka Sanaag, halkaas oo laba beelood ay isku fara saareen, dad badanna waa la isaga dilay. Ugu dambeyntii arrintii xalaa loo helay, go'aano waaweynaa halkan ka soo baxay, diyo iyo waxyaabo waaweynaa la kala qaadanayaa, halkaana go'aana looga dhawaaqayaa. Khudbadihii ama halkan go'aanadii ka soo baxay ayaan ku gabagabaynaynaa, laakiin daawade, aragtidaada dhiibo xiriirka ka dhexeeya Xuutiyiintii Yeman iyo dhinacan buuraha Calmiskaad ragga ka dagaalamaya ama maleeshiyaadka argagixisadaha ee ka dagaalamaya, Madaxweyne Xasan oo sheegay in wiilashiisii ay guula ka keeneen Calmiskaad, iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku saabsan qodobada aan baahinay. Aragtidaada iyo wixii tala iyo tusaale ah noo reeb, muuqaalka meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir.
Kow, dhulka guud oo u dhexeeya Damala Xagare iyo Carmaale, dooxada Dureera oo ah meeshii lagu dagaalamay, 11 qof oo dhintay iyo 12 qof oo dhaawacmay. Haddaba guddigu wuxuu go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, dhulka u dhexeeya Damala Xagare iyo Carmaale. Guddigu markuu u kuurgalay xaaladda deegaanka, soona maray dhulka labada beelood ee u dhexeeya Carmale iyo Damala Xagare, miyi iyo magaalaba. Markuu guddigu arkay sida loo degan yahay miyi iyo magaalaba. Markuu guddigu ogaaday muddada tuulooyinkaas la deganaa iyo wakhtiga ay jireen. Markii guddigu ogaaday inaan colaad lagu wada degin ee toolnimo iyo ehelnimo lagu wada degay, darisna lagu yahay, wuxuu go'aamiyey: Kow, in dhulka u dhexeeya Damale iyo Damala Xagare iyo Carmale uu yahay dhul labada beelood oo walaalaha ahi ay wada degan yihiin, ayna ku yaalliin tuulooyin camiran, si nabad ah lagu wada deganaa dhacdadan ka hor. Sidaa darteed waa in qolo walba meesha ay degan tahay lagu ixtiraamo, walaaltinimadii iyo ehelnimadii horey loogu wada deganaa lagu wada noolaado oo lagu deganaado. Labo, meelaha laga sameeyey baraagaha sida Burkumaris, Qaroonley iyo Muug Libaax waa in sidooda loo daayo, laakiin aan la magaalayn karin. Waxaana reeban in dhul daaqsimeedka xoolaha la degaameeyo, la seeraysto, la cashiimaysto iyo wixii la mid a. Saddex, laga bilaabo taariikhda go'aankani soo baxo, ciddii degaamayn cusub samaysa oo aan heshiis lagu ahayn waxay mutaysanaysaa in laga dumiyo wixii meesha ay degtay, wixii kharash kaga baxayna aan waxba looga soo qaadin. Qodobka labaad, dooxada Dureera. Guddigu markuu arkay baahida baaxadda dhibta dooxada ka dhacday, markuu arkay isqabadka soo noqnoqday ee dooxadaas, markuu arkay in dhib hore ka dhacday dooxada Dureere, taasoo ay ka dhalatay dhibasho iyo dhaawac, markuu arkay go'aamadii suldaanka iyo waxgaradka beelaha Warsangeli ay ka gaareen dhacdadii hore oo ka dhacday isla dooxadaas, markii guddigu garowsaday in dhibta dooxadaas ay badatay loona baahan yahay in mustaqbalka aan dib dambe ka dhicin, wuxuu go'aamiyey: Kow, in daaqsinta xoolaha ee dooxada Dureera ay dadka ka dhaxayso, si nabad ahna xoolaha loo wada daaqsado. Labo, in dooxada Dureera aan mustaqbalka laga dhisi karin guryo cusub oo aan la degaamayn karin lana xirmaysan karin. Saddex, in dhulka labada beelood ku dagaalameen oo ka mida dooxada Dureera laga raro guryaha dhibtu ka bilaabatay, Guryahaas oo ay leeyihiin shakhsiyaad ka tirsan beesha Nuux Yuusuf Maxamed. In beesha Nuux Yuusuf Maxamed aanay dib dambe guryo cusub oo degaan ah uga calaamadin dooxada Dureera, wixii calaamad degaan u muuqda oo hadda yaalna laga qaado. In dhulkii lagu dagaalamay ee dooxada Dureera taladeeda, maamulkeeda iyo ilaalinteeda looga dameeyo beesha Bahwadaagta Bahweyslabe. 3, dhimashada. Guddigu markuu dhegaystay magacyada dhinac kasta soo gudbiyey ee ku dhintay ama ku dhaawacmay dhacdadaas, beesha Bahwadaagta Bahweyslabe waxay soo gudbiyeen magacyada dadka ku dhintay dhacdadaas oo ah sida hoos ku qoran: 1, Axmed Cabdalle Axmed, Cumar Xasan Axmed, Siciid Maxamed Cabdi, Maxamed Cali Jaamac, Maxamed Cige Caruus, Jamaal Cabdirasaaq Maxamuud, Jaamac Cabdi Maxamed, Maxamuud Axmed Cali iyo Cabdirasaaq Cali Faarax. Beesha Nuux Yuusuf Maxamed waxaa dhacdadaas ku dhintay laba qof oo kale ah, Yuusuf Cabdi Suudi iyo Jaamac Bilo Suudi. Haddaba guddigu wuxuu arrimaha dhimashada ka go'aamiyey: 1, in beesha Nuux Yuusuf ay bixiso magdhan 120 geel ah qofkiiba sagaalkii qof oo ka dhintay beesha Bahwadaagta ah Bahweyslabe, geelaas oo tiradiisu dhan tahay 1080 neef oo geel ah. 20 geela oo dheeraadka ka ah magta boqolka ah waxaa loo bixinayaa lacag neefkii lagu qiimeeyey $500 oo u dhiganta $10,000. Lacagtaas guddigu wuxuu go'aamiyey inay tahay samirsiin ama ilintir eheladii dadku dhintay. 3, beesha Maxamed waxay lacag ahaan u bixinaysaa 180 neef oo geel ah oo u dhiganta $90,000. Geel dhogor ahna waxay bixinaysaa 900 oo neef oo geel ah. Guddigu wuxuu go'aamiyey in beesha Bahwadaagta Bahweyslabe ay bixiso magdhan 120 neef oo geel ah labadii qof oo ka dhintay beesha Nuux Yuusuf Maxamed oo u dhiganta 240 neef oo geel ah. 20-ka geel ah oo magta boqolka dheeraadka ka ah waxay u bixinaysaa lacag ahaan neefkii lagu qiimeeyey $500 oo u dhiganta $10,000 qofkiiba. Lacagtaas guddigu wuxuu go'aamiyey inay tahay samirsiin ama ilintir eheladii dadku ka dhintay. Beesha Bahwadaagta Bahweyslabe waxay lacag ahaan u bixinaysaa 40 neef oo geel ah oo u dhiganta $20,000. Geel dhogor ahna waxay bixinaysaa 200 oo neef oo geel ah. Muddada kala wareejinta geela magta iyo lacagta. Geela jifida ah oo 33 halaad sagaalkii qof oo dhintay oo tiradiisu tahay 297 neef oo geel ah iyo lacagta 90,000 ah waxay beesha Nuux Yuusuf Maxamed ku bixinaysaa muddo dhan 3 bilood oo ka bilaabata maalinta go'aanka lagu dhawaaqo, waa maanta, muddadaas oo ku eg 1-da bishii sideedaad 2025. Duugta oo u dhiganta $9,000 waxay beesha Nuux Yuusuf Maxamed bixinaysaa maalinta go'aanka guddigu ku dhawaaqo oo ah maanta. Lacagtaas $9,000 beesha Nuux Yuusuf maanta laga rabaa. Magdheerta oo ka kooban 603 neef oo geel ah waxay beesha Maxamed ku bixinaysaa muddo dhan hal sano oo ka bilaabata maalinta jifida la kala wareejiyo kuna eg 1-da bisha sideedaad 2026. Geela jifida ah oo Bahweyslabe ay bixinayso waa 66 halaad iyo lacagta oo dhan $20,000. Waxay beesha Bahwadaagta Bahweyslabe ku bixinaysaa muddo dhan 3 bilood oo ka bilaabata maalinta go'aanka lagu dhawaaqo kuna eg 1-da bisha sideedaad 2025. Taas macnaheed waxa weye labada beeloodba jifiyaha iyo lacagtaba isku maalin bay keenayaan. Duugta oo dhan $2,000 waxay beesha Bahwadaagta Bahweyslabe bixinaysaa maalinta go'aanka lagu dhawaaqo oo ah maanta, 29-ka bisha afraad 2025. Geela magdheerta ah oo dhan 134 neef oo geel ah waxay beesha Bahwadaagta Bahweyslabe ku bixinaysaa muddo dhan hal sano oo ka bilaabata maalinta xoolaha jifida lala kala wareego kuna eg 1-da bisha sideedaad 2026. Dhaawaca oo guud ahaan dhan sagaal qof oo dhinaca Bahwadaagta Bahweyslaba ah iyo saddex qof oo dhinaca Nuux Yuusuf Maxamed ah, isugeyn waa 12 qof. Waxaan u mudaynay in la simo dhaawacyada maalinta jifada lala kala wareegayo.
Oo ah 3 bilood oo ka bilaabata maalinta go'aanka lagu dhawaaqo, kuna eg 1da bisha sideedaad 2025. Kala wareejinta xoolaha oo loo kala xakumay labada beelood waxaa u xil saaran guddigii beelaha Warsangeli oo gacanta ku hayay hawshan, oo uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan horey u magacaabay, guddigaas oo suldaanku kormeeri doono. Labada beelood oo heshiiskani khuseeyo waxaa laga doonayaa inay xil weyn iska saaraan, islamarkaasna fududeeyaan dhaqangelinta heshiis go'aankan. Suldaanka guud ee beelaha Hartay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan ayaa ku kormeeri doona, dabagalna ku samayn doona beelaha labada dhinac ee go'aankani khuseeyo.